Munaasabaddan 26-ka Juunna waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan waan idin salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum. Runtii maanta Almis oo halkan igu soo booqday oo saaxiibkay ahaa oo in badan aan golihii hore iyo kasoo wada shaqaynay, aad baan kuu soo dhaweynayaa adiyo groupkaagaba. Halkan xafiiskan waa Xaamud Travel Agency and Xaamud Notayo and Xaamud Calmadow Mineral Company oo macdanta qaabilsan iyo Xaamud Notayo. In badan baan soo wadnay hawshan, in badan baan soo wadnay hawshan, weli hadda kama midhano, laakiin barnaamijku wuu noo socdaa insha Allah. Hadda waxaan rabnaa inay hore usii socon doonto. Waxyaalaha aanu qabanno ama servicekaan bixino waxaa ka mid ah qaybta diyaaradaha, tigidhada, Xaamud Notayo, notaayada sharciga ah iyo macdanta oo aan rabno hadda inaanu si weyn uga shaqeyno oo aanu liisan u haysano oo meelahii ay hodanka ku tahay Somaliland ay ka mid tahay, siiba gobolka Sanaag, Boorame, meelo badan ay hadda ku badan tahay. Marka insha Allah hawsha waan wadnaa, waana wadi doonaa, waana dadaalaynaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa. Wixii kale aad weydiinaysid Almis waan soo dhaweynaya.
Mudane Xaamid, waxaan Cabdiqaadir Xaamid waxaan ku weydiinayaa, faham bulshadu kama haystaan nidaamka casriga ee notaayooyinka. Adeega nootaayadaad bixisaa waa noocma?
Adeega nootaayadan bixinaa waa laba qof oo heshiis loo kala qorayo oo wax ku heshiiyey oo heshiis sharciga liisanna dee waanu leenahay. Marka sababaha weeye waxa markay waxay noola yimaadaan baanu heshiiska u qoraa, waana wax iska caadi oo inta badan dee dalkeenna waa ka shaqaysaa meel walba notaayooyinka sharciga. Mar alla markaanu bilaabayno mar walba waa inaanu sii jeegaraynaa sharcigooda iyo waxyaalahooda. Markaa saasaan ku wadnaa. Marka hore aad daraasad sii samaynaysaa, kabacdina dee laba qof oo wax ku heshiisun baad hawsha u bilaabaysaa. Inta badanna waxba kama soo noqdaan. Markay dadku waxooda heshiis ku yihiin dee way ku qanacsan yihiin. Adeegaasi waa dee dadkeenu kulley safaray galaan inta badan. Qof kastoo safar u baahan ama meel u dhoofaya ama fiise aadaya dee waanu soo jiraa. Diyaaradahan badan ee internationalka ee dalkeena caanka ku ah baanu agency la leenahay, la shaqaynaa. Diyaarad kastoo aad wax uga baahato aan waan kasoo goyn karaa tigidhka, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto diyaaradahan aadka ugu dee oo dhan xidhiidh baan la leenahay. Marka qof kastii meeshuu doonayo waan usoo jari karaa tigidhka, fiiseeyaa cimrada waan soo samey, waan kasoo jawaabi karaa oo xajka intaba wax kastoo macmuulaada oo looga baahdana waan samayn karaa diyaaradaha, maadaamaanu diyaarado kale xidhiidh la leenahay oo waaweyn oo in badan soo shaqaynayay oo ay ka mid yihiin, aad bay u tiro badan yihiin, halka kuma soo koobi karo. Marka way badan tahay hawshu. Waa waxaanuba inta u fadhinoba maca baasaboordayaasha markay baasaboor u baahan yihiin, wixii macmuulaad aan la qaban karno intaba way noogu imanayaan, diyaar waanu nahay, waana taageeraa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan waa waxa dalkeenu hodan ku yahay, macdanteenu. Dee kolley wasaarad baana u qaybsan oo sharciyada iyo wixii oo dhan bixisa. Marka kolley dadku hadda way fahmeen baryahan dambe, inta badan waa na noola yimaadaa oo dhagxaanta oo saacadaan ugu eegnaa, waan ku qancinaa, qoraal baanu u samaynaa. Inkastoo hadda injineerkii ku takhasusay inta badan ee akademiga ah aanu ila fadhiyin, Maxamuud Ciise Faahiye, haddana waan qancinaa dadka si weyn. Wadanka macdanta waddankeena la xidhiidha waa aad buu dalkeenu hodan ugu yahay macdanta. Xeerkii intaanu golaa joognayna waan ansixinay, systemkii iyo wixiina dee waa lagu dhaqmaa, wasaaradda gaadhgaraysa. Marka howlahaas way saxan yihiin, wax alla wixii looga baahdana qofka waan ka qancin karaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay Almis. Xaruntani wuxuu ku yaalaa, wuxuu aada ugu dhow yahay oo kasoo horjeedka, horta waxa weeye aagani waa aaggii santarkii magaaladu ku yaalaa. Hudheel Yaasmiin baa dhinaca naga xiga, halka waxaa naga xiga masjidkii weynaa ee Sheekh Dirir, halkana Horyaal baa naga soo xiga iyo carwooyinka aad u jeedid. Marka lambaradayadii iyo waxyagii oo dhanna waan siin doonaa oo horena way u haysteen, haddana waxaan leenahay soo dhawaada walaal, waan idiin adeegi doonaa, waana idiin shaqayn doonaa. Santarka xaruntuna waa halkan. Meelo kale waa laga yaabaa inaanu markay sii yare hawluhu ay isku duba dhacaan inaanu kasii furo sida Ceerigaabo oo kale. Marka waan dadaalaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ha, waan haynaa saacado. Group kale oo aan saaxiibo la nahay oo iyana sida China oo kale oo aqoon u leh oo qalab sitana waan la dheelgaraynaa. Marka waan qancinaa wixiina soo gala. Marka qofki isagoo qanacsan warqad baanu siinaa shaambadaysan, tiimbaraysan, marka way ku howlgalaan. Qofkii aanay waxba u noqonna dee waan u sheegnaa, waxaan raadnaa ha isku mashquulin, waxba halkaa kuguma jiraan. Aad iyo aad xeerkaas waa xeer qiimo badan buu ahaa.
In badan baa laga dooday wasiiradii hore oo Jaamac oo kale markaa joogay, haddana wasiir aada u khibrad leh baa yimi. Marka hawsha way socotaa, waana la shaqaynaa dee wixii noola yimaado brogaraamka wasaaraddana. Dadka waan arko inta badan xidhiidh bayba la leeyihiin oo wasaaraddaaba qancisaba oo meesha loogu talagalay qalabkii wixii oo dhan xaggaana waa la heestaan. Marka runtii waxaan rajeynayaa dalkeenu inuu hore u socdo. Dhulkeenna macdan badan baa fadhida. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan ma haysano shaqo, laakiin shaqo way buuxdaa haddii qofku Ilaahay isku xidho oo uu Ilaahay tala saarto, waxna barto, wixii Ilaahay u qoraana ma seegayaan. Marka waxaan odhan lahaa dalkiina aamina dhallinyarada. Hadda waxaa laga yaabaa jaamacad baa hadda oo aqoon-yahankii Cumar Dube Cali Yare oo aanu in badan soo wada shaqaynay, saaxiibna ahayn, jaamacaddaasu furay. Jaamacaddana wuxuu ku bees garaynayaa waxyaalaha dhulkeena ka soo baxa sida macdanta, batroolka. Waxeenuna way bisil yihiin. Dalkuna inuu ictiraaf helo oo uu hore u socdo baan rajaynayaa. Dee khayr baynu idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay nabadiina ilaashada, iskuna kalsoonaada. Qof walba wixii Ilaahay u qoray ma seegayaan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Sanadkan sanadkiisana 26-ka Juun Ilaahay khayr iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo iyo inagoo nabad qabna. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.